يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا لا.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فصل في تعارض الجرح والتعديل. Maadaama aynu soo aragnay tacdiilkii iyo jarxigii, hadda waa haddii ay iska hor yimaadaan, mid walba goonidiisaan usoo aragnay. Hadda waa haddii ay labadoodii iska hor yimaadaan oo hal qof keligii ah marna la jarxiyo marna la tacdiiliyo, maxay noqonaysaa? Way dhacdaa. Aljarxu waltacdiilu in tacaaradaa fasuurataani da tacaarudi iqtadaa. Haddii ay jarxigii iyo tacdiilkii tacaaradaa ay iska hor yimaadaan, jarxigii iyo tacdiilkii hadday iska hor yimaadaan, fa suurataani laba suuradood, laba hab ama laba qaybood ayaa da tacaarud iqtadaa, tacaarudkaasi uu noqonaya keenaya. Faqad yakuunu min imaamin waaxidin. Waa maxay qeybta koowaad? In ay ka sugnaatay jarxiga iyo tacdiilka labaduba hal imaam oo keligii ah. Hebel ka waran waa daciif, muddo kadib hebel ka waran waa hiqa. Hal qof keligii baa marna jarxinaya marna tacdiilinaya. Min imaamin waaxidin kamaa sida min ithnayni yakuunu awzid, ama waxaa dhici karaysa labo iyo wixii ka badan. Haddana macnuhu waa maxay? Marka hore hal qof keligii baa jarxiyey tacdiiliyeyna, ma ahee hadda waa laba iyo wixii ka badan. Marka laba qof baa mar jarxi ku tilmaantay, haddana laba kalaa tacdiil ku tilmaantay ama wixii la mid ah. Maxay noqonaysaa marka? Fain yakun min imaamayni famaa zaada, fain yaku hadduu yahay min imaamayni famaa zaada, laba iyo wixii ka badan, fakhud qaado biqowli jamci alculamaa, culimmada meeshay u badan yihiin warkooda qaado. Waa la isfiirinayaa, yaa jarxiyey yaase tacdiiliyey. Inta waa afar maalan, halkanna waa labo, kan afartaad qaadanaysaa. Waqadim aljarxa mataa maa fusiraa. Saasay tahay haddana haddii jarxigu uu yahay jarxi mufasir ah, fulaanun daciifun bisababi kada wa kada wa kada, waa la tafsiiriyey, waa la caddeeyey. Waqadim aljarxa, marka jarxigaan hormarinaynaa mataa maa fusira, mar allaaliya marka la caddeeyo. Acnii waxaan ula jeedaa cala atacdiili baa laga hormarinayaa mahma udhira, tacdiilku si kastaba ha u muuqdo. Sababta maxaa dhacay? Qofkan jarxinaya wuu caddeeyey sababtiisii oo wuxuu yidhi waa sidaa iyo sidaa iyo sidaas waxa lagu jarxinayo. Qofkan laakiin tawsiiqa ah ha fasira ama yuunan fasirin, dan lagama laha. Muhiimaddu waxa weeyaan qofkan wax jarxiyey. Xataa walow zaada almucadiluuna, haba bataan qolooyinka wax tacdiil samaynaya, shan halkan ah oo cadaalad ku xukuntay iyo laba maalan jarxi ku xukumeen laakiin ay jarxigoodii caddeeyeen, kanaa la hormarinaya, labada jarxigaa la hormarinaya. Xataa walow zaada almucadiluuna, haba ahaadaan kuwa jarxiga tacdiilka ah kuwa tiro badan, kathratan aw zaada almujarixuuna, ama haba ahaadaan kuwa jarxiga kuwa tiro badan, mar walba jarxigaa la qaadanaya. Hadday shan tiraahdo waa daciif, laba ama saddexna tiraahdo waa hiqa, jarxigaa la qaadanaya. Haddii jarxigu yahay labo, hiqaduna shan tahay maalan, jarxigaa la qaadanaya mar walbaba. Haddii shardigu waxa weeyaan la fasiray, haddii la fasiray oo la yiri sababta iyo sababta. Aw istawow jamiicuhum fi lcadad, Waa 5 iyo 5 maalan, 3 iyo 3, 4 iyo 4 iyo wixii la mid. Maxaan ka sameynaynaa? Aw istawuu fi lcadad rajaxahu ljamhuuru, jamhuurtu waxay rajaxeen faxfad, jarxiga in la hormarinayo, faxfad tahtadii, sidaa xifdi waad hanuunaysaa. Lianna maxaa yeelay sababta loo hormarinaya maxay tahay jarxiga? Lianna fi tajriixi dikru maa khafi, jarxigu sidiisaba wuxuu kuu tilmaamayaa ceeb qarsoon, qofkan shay qarsoon oo aan qofka tacdiilka sameynaya uusan ogeyn ayaa la sheegayaa. Min xaali man, ceebtan qarsoon yaa iskale, min xaali man, qof xaaladii weeyaan, qad caddaluu faltacrif, faltacrif ogow oo aqoonso waxa la bayaaninaya ee la caddaynaya waa ceeb qarsoon oo uu leeyahay man caddaluu, man qad caddaluu, qofka ay culimmadu ku tilmaameen inuu cadaalad leeyahay. Qofkan cadaaladda yiri wax ka qarsoon buu qofkan jarxiga noo tilmaamay, marka warkiisaan qaadanaynaa, sidaas way macnuhu. Wa ahla hada alfanni yadkuruuna, ahla hada alfanni wuxuu ula jeedaa ahlu lxadiid, oo iyagunbaa khaas u yahay warkan. Waa jiraan culimada kale usuulka oo kale, culamaa usuul warar kale ay leeyihiin, fuqahada qayb kale war bay ka sheegaan, laakiin ictibaarku waxa weeyaan ahl alfan, maxaa yeelay ahlu makata adraa bishicaabiha sida loo yiraahdo, qolo walbaba fannigeeda iyagaa u cilmi badan. Marka wa ahla hada alfanni, fannigan isaga ahelkiisu, yadkuruuna way sheegaan alkhulfa idaa zaada almucadiluuna, khulfigu waa cayna taa cagsigeeda. Idaa zaada almucadiluuna, hadday aada u badan yihiin dadka cadaaladda, mathalan 7 8 culimo ah iyo 2, kan cadaaladdaa la qaadanaya. Faqad xakaa alkhatiibu fi maqaala, halkaas khatiibu Albaqdaadi fi kitaabihi Alkifaaya fi culuumi alriwaaya war buu ku sheegay sheekhu, macnaha duuduub ahaan buu noogu dhiibay, laakiin halkaa u laab wey macnihi oo ah yuqadamu waxaa la hormarinayaa altacdiila laa maxaala, shaki kuma jiro warka hadda aynu soo tilmaamayna, waxaa la hormarinayaa cadaaladda, shakina ma leh. Lianna maxaa yeelay kathrata aladiina caddaluu, culamada badan ee wax cadaalad siisay ee ku tilmaantay qofkani inuu hiqo yahay, qariinatun weeyaan, waa daliil, bihaa yaxiqu alcamalu, daliil weeye uu ku mudanayo qofkan xadiidkiisii in lagu camal falo ama warkiisa la qaataba. Huma xaka alcalaamatu Albulqiini, imaam Albulqiini weeyaan, Calamudiin Albulqiini ayaa laga sheegaa yuqadamu alaxfada bilyaqiini, yaa la hormarinaya hadday iska hor yimaadaan jarxigii iyo tacdiilkii, qolofka xaafidka ah warkiisa la qaadanaya, qofka xaafidka warkiisa la qaadanaya. Culimaduna way qaybiyaan. Imaamu Dahabi raximahullah wuxuu oranaya dadku waa saddex saddex weeyaano, qolana waa mutacanitiin fi ljarxi waltacdiil, qolana waa mutasaahiliin fi ljarxi waltacdiil, qolana waa mutawasit asxaab alinsaaf. Qolada tacanudka qabta waxaa ka mid ah Abi Xaatim Alraazi oo kale iyo ragga la midka ah, Aljawsjaaniga aanu soo tilmaanay oo kale iyo ragga la midka ah weye. Mutasaahiliintuna waa Ibni Xibbaan iyo Xaakim oo kale, waxaa la mid ah isagana tasaahulka lagu tilmaamaa Ibnu Khuzayma iyo ragga la midka, Bayhaqi oo kale oo arday u ahaa Xaakim. Ragga mutawasidka ah waa Imaamu Axmed, Cali bn Almadini, Bukhaari iyo ragga la midka ah. Marka iyo naftirkeedu ictibaar bay leedahay in la fiiriyo. Waxaad arkaysaa Yaxya ibnu Maciin oo ku oranaya rajul hiqa ah hada daciifun ama suduuq, xaafid Ibn Xibaan, Abi Xaatim Araazi rajul hiqa ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku yiraahdo suduuq, shaykh iyo wixii la mid ah. Marka waa in iyaga naftirkooda dib loo dhowraa, waa kelimad dheer weeyaan oo culimmadu ay ka hadlaan. Marka wuxuu leeyahay Imaam Albulqayni raximahullah, yuqadamu waa la hormarinayaa alaxfad bilyaqiini, sida dhabta ah, liannahu maxaa yeelay qofka xaafidka ah aladraa waa mid garanaya bixaali man qof xaaladii rawaa uu wariyey ka wariyey, fa xukmuhu marka bilcilmi laysa bilaqwa, Bilhawa. Qofkan wax cilmiga u leh, xaaladiisa garanaya, xukumkiisu waa cilmi buu ku dhisan yahay, laysa bilhawa. Hawa ma aha hadde meeshan hawo maba oolinba aslan, maxaa yeelay shardigiiba ahaa qofka inuu warac yahay, taqwana leeyahay, hawana uusan raacaynin, isla markaana uusan ahayn qof fududaanaya. Marka laakiin qofkan inuu u cilmi leeyahay waa muhim weeyaan. Sidaa darteeda bacd alculamaa waxay ku xiraan fulaan waa ahlu beledka fulaan. Macnuhu waa maxay? Fulaan wuxuu beledi leeyahay fulaan isagaa yaqaana, sida ahlu Makata adraa bishacaabiha loo yiraahdo oo kale, isagaa reer beled ay isku yihiin, isaga is yaqaana. Waayo dadka kale waxaa laga yaabaa inay koyto yihiin oo waxba ka garanayn xaalkiisa, laakiin qofkan wuu la degay, wuu yaqaanaa, axaadiistiisuu yaqaanaa, riwaayadihiisuu yaqaanaa, wixiisii oo dhan. Marka qowlkooda waa laga hormarinaya qowlka kale inta badan. Uma Asakhaawiyu, Imaam Asakhaawi raximah llah, Moxamed bn Cabdiraxmaan baa la yirahdaa Asakhaawi, waa tilmiid Xaafid Ibn Xajar. Isna wuxuu leeyahay sharax kitaabka Alfiyada Ciraaqi, sharxay Fatxu Lmuqiith baa la yirahdaa, aad buu u fiican yahay. Isaga iyo mutaakhiriinta waxaa ugu wanaagsan kitaabka Tadriib Raawi Suyuuti uu leeyahay. Labadaa kitaab baa ugu fiican. Tadriib Raawiga Suyuuti baa ka dambeeyey, maxaa yeelay Sakhaawi wuu ka da'weynaa, ardayna wuxuu u noqday in badanna laazimay Xaafid Ibn Xajar, laakiin Suyuuti ma soo gaarin. Aakhir xayaatadii Ibn Xajar buu kusoo gaaray. Markuu dhashay wax yar buu noolaaba Xaafid Ibn Xajar, kadib buu dhintay. Laakiin labaduba waa isku zaman bay ahaayeen, isla markaana xoogaa tanaafus baa ka dhexeeya, xoogaa tanaafus baa ka dhexeeya ilaa ay rasaa'il iska qorqoreen iyo wixii la mid ah, macruuf wey. Uma Asakhaawiyu can Ibn Alxaajibi, Ibn Alxaajib buu wuxuu kaga waramay isaguna, xakaa maqaalatan likulli taalibi, maqaala iyo war uu yiri likulli aalib, macnaha likulli caalim, war buu meeshan ka yiri, war tiro badan. Qofka doonaya kutubta mutawilaadka dib hagu laabto, macnaha saas oo kale ka dhiganta. Idaa tacaaradat, waa maxay qowlkan? Idaa tacaaradaa fabilmurajaxi, hadday iska hor yimaadaan kooda murajaxa ah ee la tarjiixiyey baa la qaadanayaa. Altaqdiimu huma gayruhu falyutrax, kooda la qaatay mooyaane ka kale falyutrax, hal iska tuuro. Haddaynu dhahno qofkan waa majruux, tacdiilka iska tuur. Haddaynu dhahno qofkan waa cadaalad, jarxigii tuur. Marka falyutrax. Washaykhina Cabdilcaziiz rajaxa, sheekha aynu soo tilmaamayna Cabdilcaziiz Aala Cabdilatiif raximah llah, rajaxa wuxuu rajaxay maqaalat aljamhuuri oo ah mar walba in jarxigu muqadam uu yahay haddii la fasiro shardiga cala atacdiil, qowlka jamhuurta wey. Idaa saraxa, hadday caddeeyaan jarxigii oy bayaaniyaan oy tafsiiliyaan, bidabtiha bijumlati alqawaacidi fi ljarxi waltacdiili laa bilcadadi. Waxaa la dhowraya waxaa weeyaan dabtiga jumlada qawaacidda fi ljarxi waltacdiil ah. Jumlada wuxuu ula jeedaa ereyada dadkan ay isticmaaleen ah jarxiga iyo tacdiilka yaa la dhowraya, cadad la dhowri maayo, meeqay kala yihiin iyo kan iyo may. Qofkan wax tadciifiyey ma waafaqay dariiqii iyo jumladii la isticmaalayay jarxigii wa tacdiilkii wagayri dalik oo ma fasiray? Haa, isagaa la qaadanaya. Lama fasirin, ayib, tacdiilkaan qaadanayna, wahaakada. Waqad ra'aa Almiziyu an yuqadama altacdiila in jurixa aruwaatu ubhima. Qowlkaa waxaa qaba Imaam Alraazi raximah llah, Imaam Almiziy dheh, Imaam Almiziy raximah llah, oo ah an yuqadama in la hormariyo altacdiil, cadaalad siinta qofkan hiqadiisa la hormarinaya. Goorma? In jaraxa in jarxu ruwaati ubhima, haddii qofkan tajriixiisa laga dhigo mubham. Macnuhu waa maxay? Lama cadaynin, waa daciif baa la yiri, laakiin sababtii lama sheegin. Fulaanun daciifun, laakiin dacfigiisa wuxuu yahay iyo sababtii lama bayaanin iyo wixii la mid ah, jarxigii lama bayaanin. Wakulu jarxin min imaamin sadara mucaaridan xukman lahu taxarara. Haddii ay dhacdo wakulu jarxin min imaamin, hadalkii uu ku bilaabay uu haddana ku khatimi doonaa, oo ah haddii imaamku qowl tacdiil uu ka sugnaaday, jarxina ka sugnaaday, hal qof keligii ah, hal qof buuna jarxinayaa tacdiilinayaana, marna wuxuu leeyahy waa hiqa, marna wuxuu leeyahy waa daciif.
Maxaa laga yeelayaa kaasoo kale? Wa kullu jarxin min imaamin, jarxi walba oo imaam ka sugnaaday, sadara ka soo fulay macnihi, mucaaridan kaasoo ka hor imanaya xukman lahu, xukm kalo isaga uu lahaa. Markana waa majruux buu yidhi, haddana wuxuu yidhi waa hiqa. Hal imaam keligii baa marna wax tawsiiqinaya, marna wax jarxinaya. Taxarara facmal bihi ida alimaamu wadaxa, ku camal fal hadduu imaamku caddeeyo waa daciif, sababtoy tahay sidaa iyo sidaa iyo sidaasa ii caddaatay, waa la qaadanaya. Maye, waxaa ii caddaaday qofkan inuu hiqa yahay, wuu bayaaniyey, waa la qaadanaya. Ama idaa wadaxa ta'ahura ijtihaadihi fattadaxa, waxaa la qaadanayaa ijtihaadkiisa dambe, qowlkiisa dambe hadday caddaato isna. Maalan qofkan waxbuu ka wariyey, laakiin marka dambe waa jarxiyey. Sida maalan waxaan ka soo sheekeynay Cabdulmalik ibn Abilmukhaariq, Imaam Malik raximahullah Madiine markuu yimid, xaj bay ahayd, masaajidkii buu yimid, halkaasuu ku ictikaafi jiray. Cibaadadiisii iyo zuhdigiisii iyo waracnimadiisii baa cajab gelisay, waxbuu ka wariyey, hadhow baa loo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi wuxuu igu khalday zuhdigiisii iyo cibaadadiisii iyo waraciisii. Dib danbuu ka bayaaniyey marka inuu daciif yahay. Marka kaasoo kale haa. Uma atlub aljamca mataa ma amkana, saasay tahay haddana waxaad raadisaa ood isku daydaa jamci bayna alaqwaal alculamaa, bayna hal qowl hadduu yahay caalimka isaga naftarkiisa waa la isku dayaa in la jamciyo si allaaliya siday suurtagal ku tahay. Ma amkana in itidaaxu alamri maa tabayana, soo saas maaha? Hadday caddaato amarka, ina itidaaxu alamri macnaa iidaax haddii uu yimaado, tabyiin iyo iidaax waa isku macno. Iidaax waa tafsiil, waa caddayn. Amarka haddii uu caddaado oo uu amarkii noo caddaado, sidaa ku camalfal wey, jamci qowlkii. Uma atlub iljamca mataa maa amkana, waxaad raadisaa si allaaliya siday suurtagal ku tahay jamcigii qowlka caalimka jarxigiisii iyo tacdiilkiisii sidii lagu jamcin lahaa haddii arrintu in itidaaxu lamri maa bayana maa tabayana. Uma atlub iljamca, laakin ida tacadara aljamcu famil, hadday suurtagal noqon weyso kulmintii, maxaan yeelayaa? Hadday suurtagal noqon weyso jarxigii iyo tawhiiqii halkii qof keligii ahaa inaan jamciyo, hadday ii suurtageli weydo, famil ila alqaraa'ini aruwaati waxtamil. Famil waxaad u iilataa ilaa qaraa'ini aruwaat, ragga ruwaadda ah qariinadooda. Qariino waataynu ka soo hadalna, waxa weeyaan wax ku tusinaya, calaamad daliil ku tusinaysa ruwaadda hadalkooda. Waxtamil, taana ku xambaar marka, taana ku xambaar. Wa fii siwa halaathati alaxwaali tawaqufun fi lxukmi waalicmaali, wixii ka soo haray saddexdaa xaalo, saddexdaa xaalo, fii siwa halaathati alaxwaali, xaaladaha saddexda wixii ka soo haray, tawaquf fi lxukmi, xukumkiisa ka istaag, walicmaali, camalkiisana ka istaag. Maraatib aljarxi waltacdiili cinda ibn alxajar. Halkan waa baabkii u dambeeyey kitaabka ama manduumada. Sheekhu wuxuu yidhi maraatibta Xaafid ibn Xajar raximah llah. Xaafid ibn Xajar wuxuu ku bayaaniyaa muqadamada kitaabkiisa taqriibka ah, Taqriib Tahdiibka, lianna Tahdiib Tahdiibka isaga iska leh. Tahdiib Tahdiibka asalkiisu waa Tahdiib Alkamaal, Imaam Almiziya raximah llah ayuu soo gaabiyey. Xaafid ibn Xajar ziyaadaadna waa ku daray, Tahdiibu Tahdiib buu ka dhigay. Tahdiibu Tahdiibkii waa dheeraaday, ikhtisaar shadiid ah, xukumka qof walba uu leeyahay keliya uu ku tuurayo ayuu la yimid. Waana kitaab qayim ah fi baabi aljarxi waltacdiil, waa Taqriibu Tahdiibka. Fulaanun hiqa, fulaanun daciifun, fulaanun mastuurun, fulaanun majhuulun, sidaasuu leeyahay. Wuxuu xukminayana waa ummahaatu sita kutubteeda ragga ah, ummahaatu sita. Marka Xaafid ibn Xajar marka wuxuu isticmaalay qawaacid isaga uu dejiyey raximahullah. Qofka sidaas ah muxuu noqonayaa? Sida qawaacid jarxiga iyo tacdiilkii labadiiba ku saabsan. Wixii qawaacidaha culimmada aad u tiro badnaa yuu soo ururiyey, mid walbaba darajo Khaanad gooni ayuu u sameeyey lagu garan karo. Maraatib الruwaati cinda bni Xajar fii maطlaci الtaqriibi mithla ma dukir. Waa kaa marka maraatib الruwaati, ruwaadda maraatibteedu, cinda bni Xajar, xaafid ibni Xajar agtiisa, fii maطlaci taqriibi, kitaabkiisa Taqriibu Tahdiibka ah, halkaasuu ku sheegay mithla maa dukir. Alawalu asaxaabatu alkiraami, qolada ugu horeysa waa saxaabadii kiraamka ahayd. Wahum iyaguna cuduulun weeyaan, kulluhum aclaamu. Saxaabiba mar hadduu yahayba khalaas weeye, waa cadaalad, waa hiqa, lianna maxaa yeelay cadaaladdii Ilaahay bay leeyihiin iyagu. Ilaahay baa tacdiil siiyey. Allah wuxuu yidhi radia allahu canhum waraduu canhu. Marka waa cadaalad. Raggooda iyo dumarkooda, kooda magaciisa la sheegay iyo kaana la sheegayna ibhaam laga dhigay, laakiin la tilmaamay inuu saxaabi yahay, khalaas weye. Jahaaladooda iyo qofkooda la garanayo waa isku mid. Haddii marba la sheegay inuu saxaabi yahay, qofka sheegayana uu yahay qof lagu kalsoon yahay, khalaas weeyaan. Maalan waxaa dhacda mararka qaarkood inay yiraahdaan wacan rajulin saxiba annabiya sala allahu calayhi wasalama mithla maa saxibahu Abu Hurayra. Magaciisana looma sheego, waa majhuul, laakiin waxaan ogaanay inuu yahay qof saxaabi ah oo la saaxiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam mithla cadadi sanawaat Abu Hurayra oo kale. Marka khalaas, la isweydiin maayo. Wabacdahum waxaa ka mida marka iyaga gadaashooda, saxaabada haddii lasoo dhaafay jiilkii ahaa, man madxuhu mu'akadun biafcala atafdiili dowman yuuradu. Wabacdahum taabiciintii baa loo soo galay iyo intii ka dambeysay. Man qof weeyaan madxuhu lagu ammaanay mu'akidun, isagoo lagu xoojinayo, biafcala atafdiili, siiqada afcalu tafdiil ah, awthaq ama hiqatun hiqa, dowman yuuradu lasoo arooriyo, aw sifatin ama sifo qad kararuu ay soo celceliyeen mabnaahaa binaheedii, hiqatun hiqatun laba maroo kale, macnaa hal xabo keliya ma waa la soo celceliyey. Aw kararuu fii madxihi macnaaha, waxay soo celceliyeen ammaantiisa macnaheedii, hiqatun thabt, hiqatun thabt. Wathaalithu qofka saddexaad, man afraduuhu bisifa, waa qof ay u gooni yeeleen sifo, hal sifo oo keliya. Waa maxay? Ka mutqinin oo kale, fulaanun mutqin baa la yiri, ama fulaanun xaafid kada. Waxaa la mida athiqa, fulaanun hiqa keliya ay dhaheen, waa sifo, hal sifuu leeyahay. Wa duunahu kaa waxaa ka sokeeya qolada afaraad ah. Waxaa ugu horreeya waa saxaabadii, biafcaal tafdiil baa ku xiga, qofkii waxaa ku xiga markaa thalith ahaa sifo keliya la siiyey. Qofka afaraad waa ka asuduuqu weeyaan. Wa duunahu asuduuqu aw amase laa ba'sa bihi, waa suduuq ama in la yidhaahdo waa laa ba'sa bihi, xadiiduhu qad xasanuuhu fantabih, xadiidkiisa way xasaniyeen, taa ku baraarug. Qofka haddii la yihahdo waa suduuq, xadiidkiisu waa xasan cinda alculamaa. Wa khaamisun ka shanaadna waxa weeye duunahu, duwaynahu, kaasuu ka sokeeyaa suduuqa ah, oo waa maxay? Ka yukhti, wuu gafaa. Macnaha ma aha yukhti marka la yiri wax weligii joogto ma aha, xaalatan duuna xaala laga yaaba inuu yahay. Aw isiduuqu alxifdu fiihi shayun aw sayi, ama waa suduuq la yiri fiihi sayi, sayi alxifd, suduuq alxifdu fiihi sayi, yani sayi alxifd, qofkaasaa ku xiga. Aw man lahu awhaamun, waxaa ku sii xiga qof kale wahmi, marar qaarkood waxbaa sibuu u wahmiyaa. Aw man qad rumiya bibidcatin, ama waxaa la mida qofka lagu tuuray bidca, kannasbi oo kale, watahajumi, naasibi weeyaan, ama waxa weeyaan qofkii tahajumkii lagu sheegay, irjaa iyo qadari iyo wixii la mid ah, kulli anwaac albidca oo dhan. Naftirkeeduna waa tay aynu soo tilmaannay, iyada taa naftirkeedana laisku waafaqsanayn, laakiin waxaa la yiraahdaa Hadduuna qofku daaci ahayn oo ugu yeeraynin bidcadiisa dadka ama axaadiis beena uusan warinayn oo ummadda ugu yeeraynin, laa ba'sa biha. Wasaadisun, ka lixaad waxa weeye xadiiduhu qaliilun, xadiidkiisu waa yaryahay, lahu qaliilu lxadiid walam yujrax, lamana jarxinin. Waa qof majhuul ah, majhuululxaal iyo majhuululcaynki, kan waa majhuululcaynki oo kale weeyaan. Xadiidkiisu way yar tahay, wax jarxiyeyna lama hayo, wax tawhiiqiyana lama hayo. Sidaa darteeda fa huwa almaqbuulu ama mastuur. Acni idaa tuubica, kaas maaha keligii inuu istaagayo, laakiin waa haddii loo helo mutaabaca mid isagoo kale ah iyo wixii la mid ah. Idaa tuubica, laakiin haddii luyina ama layinun in caza fi muxuu yiri mutaabici atamkiinu sooma atamakunu. Ha acni waxaan oodula jeedaa buu yidhi idaa tuubica, haddii la raaco, mutaabaca hadduu helo, shaahid hadduu helo, qofka sidaasoo kale ah waa xoogoobaya xadiidkiisi. Waa xadiidka yanjabirka ina soo marnay oo kale, waa xoogoobaya, kor buu u kacayaa, Xasan ligayrihi buu noqonayaa. Ama siday oran jireen Xaafid ibn Xajar oo kale, hada alxadiid yadullu cala ana lahu athar, wuxuu ku tusinayaa inuu wax un ay ka jiraan, wax un ay ka jiraan, saasoo kale oran jireen. Marka acni waxaan oola jeedaa xaaluhu xaaladiisa, laakin layinun in caza fi lmutaabici attamakunu, haddii uu la gooni noqdo, in caza hadduu la gooni noqdo wey fi lmutaabici attamakunu, qofka mutaabica ah ee raacaya isaga xadiidkii, macnaha waatan aynu niri xadiidkan haddii uu yahay qofka munfarid keligii warinayo, uma loo helo mutaabaca, wuu xoojinayaa, kor buu u qaadayaa oo saasuu noqonayaa. Marka wattaabicu almajhuulu acni xaalahu wannaasu
التاسع.
Wattaasicu miya?
السابع.
Wasaabicu wey kan almajhuulu acni xaalahu, majhuulu lxaalki waa tii aynu soo kala qaadnay majhuululxaal iyo majhuululcayn. Majhuululcaynku waa qofka aan laba garanayninba, laakiin majhuululxaalku waa ka duwan yahay, laba ka warisay laakiin lama hayo wax tawhiiqiye. Wasaabicu waxa weye almajhuulu acni xaalahu, qofka jahaaladiisu ay xaalka ah aan la garanaynin. Wannaasu adaciifu laa xawla lahu. Wathaaminu addaciifu laa xawla lahu, kaasi waa qeybta hore, saabic weeyaan, waa majhuululxaalka. Ka toddoba sideedaadna waxa weeyaan addaciif laa xawla lahu aslan, wax awood uu leeyahay malaka isaga, laa xawla walaa quwata lahu. Wataasicuna waxa weye almajhuulu caynan, xaalkii iyo caynkii baa la kala qaaday. Kan isagu wax ka wariyaba xitaa lama hayo, laba xitaa kama wariso ka hore, laakiin laba hiqa ka warinaysa. Meeshan labada hiqada marka la leeyahay naftirkeeda khilaaf ka taagan yahay, maxaa yeelay rag baa jira hal keliya ay ka wariyaan haddana hiqa ah biqudrat illah. Waa naadir, laakiin waa naadir. Qaarkood saxaaba baa jirta hal qof keliyana uu ka wariyo. Hada Saciid bin Musayib aabihii Musayib bin Xasan waa saxaabi, wiilkiisa keliyana ka wariya, Saciid ah bas, laysa lahu thaanin, laakiin waa saxaabi. Qaar sidaasna way jiraan. Wataasicu waxa weye almajhuulu caynan, qofka jahaladiisu ay tahay jahaalat lcayn, yudkaru isna waxaa la sheegaa fi ducafaa'i, laysa qatcan yujbaru, mana aha mid xadiidkiisa jabri lagu samayn karo inaba ha yaraatee. Walcaashiru waxa weye almatruuku aw waahiya alxadiid, qofka matruuka ah ama waahiyo alxadiidka ah, walaysa yaqwaa fi taqdiimi fi alqadiimi walxadiidi, xadiidkiisu ma xoogoobayo hor markii hore iyo hadda midnaba. Culimmadii horena ma dhowranin, kuwii dambena ma oran, macnaha waa ijmaac wey. Qofka matruuga ah ama waahiya alxadiidka xadiidkiisa laa yataqawa aslan, sida xadiidkii man rawaa 40 xadiidan liummati yuxsharu yowma alqiyaamati maca alculamaa, maca zumrati alculamaa, maca ashuhadaa, maca xadiidka isaga sagaal saxaabada ka mida warinaya, haddana laa yataqawa aslan, maxaa yeelay kul isnaad waxaa ku jira rajul matruuka ama waahiya alxadiida ama wadaaca ama wixii la mid kuwana isma kabi karaan inaba ha yaraatee.
Wabacdahu man uttihima bilkadib, intaa waxaa kasii dambeeya qofka lagu tuhmay been. Waduunahu, isna waxaa kasii hooseeya beenta lagu tuhmay waa qofka dadka warkooda ka been sheega, laakiin xadiidka nebiga weli aan la ogeyn, mutaham baa la yihahdaa. Waduunahu, isaga waxaa kasii hooseeya alladii lahu summa, sumu lkadib, kan la ogaaday. Summa bimacnaa culima wey, lagu ogaaday ee lagu calaamadeeyey alkadib, beenta. Bimacnaa waa lagu ogaaday, waa lagu garanayaa inuu been sheegayo nabiga calayhi salatu salaam xadiidkiisa. Marka kaa isaga ah wadaac baa la yihahdaa. Fulaanun wadaac, hebel waa wadaac, yani yadacu xadiid الnabiy sala allah alay wasalam. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaasuu kitaabka inoogu dhammaaday. Waiyaakum.
يا لا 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 يا لا يا لا.